Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda dhinaca gargaarka ee lagu magacaabo Danyar Daryeel and Development Organization ee fadhigeedu yahay magaalada London ee UK ay bulshada Soomaalida ahlkhayrka guud ahaanba ugu baaqaysa inay ka qayb qaataan caawimaadda dadka baahida gaarka qaba ee Soomaaliyeed, haddii ay tahay wakhtiga caadiga iyo hadday tahay bisha Ramadaan intaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Ururka Danyar Daryeel waa urur samafal oo ku tiirsan walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, una danqanaya walaalahooda u baahan caawimaadda. Ururka Danyar Daryeel wuxuu qabtaa howlo badan oo kala ah caafimaadka, waxbarashada, ceelqodista, biyo dhaaminta iyo quudinta masaakiinta aan haysan amaba aan heli karin afurka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa darteed, ururka Danyar Daryeel wuxuu codsanayaa in lagala qayb qaato uhiilinta iyo gacansiinta masaakiinta u baahan gurmadka.
Hay-addan madaxdeedu waxay bulshada ugu baaqaysaa, waa hay-adda Danyar Daryeel and Development Organization, in ay dadku ka qayb qaataan xagga afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka maalintii oo dhan sooman oo habeenkii afurka aan haysan, taasoo ay faa'iido adduuniya to aakhiraba ay ka heli doonaan.
Muxsiniinta Soomaaliyeed oo dadka liita oo duruufta kasaayid calaysay, saboolka aan waxba haysan, socotada waayaha ciiliyo, fuqarada axsaan u sameeya, saa'imiinta gargaarkiyo saacidaadda u baahanoo afurka aan u saxnayn, cishada aan u saxnayn, afurka aan u sugnayn, saxuurtana meel ku ogeen, Allah dartiis wax ku siiya, sadaqada si rayse u dhiiba, Allah subxaana wa tacaala idin sawaabinaye, u samafala dhammaan dadka liita. Ramadaan kariim.
Madaxda sare ee hay-adda Danyar Daryeel and Development Organization waxa ay qabtaa fikirka ah inaynu isu kaalmayno meel kastoo aan joognaba, si Allaha awoodda leh uu noogu kaalmeeyo. Ee wixii faahfaahina shaashadda ka arka